Odayga Puntland gudaheeda ka dhex hadlaayo oo dhahay Puntland ma jirto, cid la hadlaysa ma laha, cid wax dhahaysa ma laha. Laakiin maxay ka shaqaysaa dowladda hadda Garoowe joogtaa? Waxay ka shaqaysaa, markaan waaqaca runta u sheegno, meesha la dhahaayo canshuurta inay dadka ka qaadato, kursigeedana inay ilaashato. Juquraafi ahaan dhulka reer Puntland waxa ka dhex jira ma ka hadashaa? Maya, kama hadasho. Yaa mas-uulka ah marka? Dhulkan dadkii mas-uulka ka ahaa waa. Hadda ka hor Faroole baa nin intuu soo istaagu yiri Raas Casayr, intuu soo istaagu wuxuu yiri waxaan ahay Raas Casayr, waa dowlad gooni ah, 24 saac gudaheeda hala igu soo qabtuu dhah. Maanta wuu ka tabar yaraa Faroole iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Faroolaa ka tabar yaraa, laakiin amar uu bixiyey, wuxuu dhaha 24 saac gudaheeda hala igu soo qabto. Saciid Cabdulaahi Deni wax fiican wuu qabtay, madaxweyneheenna waa, laakiin dhibaatada Puntland haysatay isagaa hooyo iyo aabbo u ah. Dhaqan xumada Puntland ka dilaacday isagaa hooyo iyo aabbo u ah. Waxa Puntland ka dhex socday isagaa hooyo iyo aabbo u ah. La'anna Puntland ma laha taliyo ciidan ah, ma haysato, ma aragtay, ciidamo boliisa ma laha. Idinka weligiin ma aragteen wasiirka amniga oo Puntland? Weli ma aragteen generaalka ciidanka daraawiishto hadlaa? Weli ma aragteen generaalka booliiska hadlaaya? Weli ma aragteen generaalka asluubtoo hadlaaya? Annaga keliya waxaan aragnaa Dabaraani iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo sawir lagu qaqabanaayo iyo canshuur la qaadanaayo iyo ciidamo la tababaraayo iyo ciidamo tababarka loo soo xiraa. Annaga intaasaa aragnaa. Dhaqan xumadan Puntland gudaheeda ka jirta mas-uuliyaddeeda isagaa qaadanaya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni yaa mas-uul ka ah. Maxaa yeelay Puntland dhaqankan lagama aqoon jirin. Kala aragti duwanaashada way jiri jirtay, laakiin kuma dhici jirin qof intuu Puntland gudaheeda soo istaago inuu dhaho dowladda federaalka abaan ka tirsanahay. Cabdiweli Cali Gaas markuu joogay, 3 bilood markay doorashada ka dhinayd buu yiri dhulka cid ii soo mari kartana ma laha, hawadana cid iiga soo degi kartana ma laha, cid ii imaan kartana ma laha. Puntland arrimaheeda iyadaa gooni u ah. Laakiin Saciid Cabdulaahi Deni Puntland yuu ka ilaaliyaa? Wuxuu ka ilaaliyaa kursigiisa madaxtooyada. Yuu kaluu ilaaliyaa? Canshuurta uu qaadanayo. Isaga danihiisa qaaska u ah markuu qabsanaayo, ama dastuurka uu bedelanayo baarlamaanka, ama shaqo uu leeyahay uu qabsanayo, qofkii kusoo xadgudbo madaxuu ka garaacaa. Laakiin suurad xumaynta Puntland ma kala jecelya? Ma kala jecla. Maxamed Siyaad Barre waxaa laga sheegay juquraafi ahaan dad wuxuu yidhi dhul waa ka tegayaa, laakiin dad kama tegaayuu dhah. Maxamed Siyaad Barre markii ay dagaalada ku socdeen oo ay kaga socotay meel walba dagaalka kaga socday, markii la weydiiyo la yidhi Maxamed Siyaad Barre waxaan maxaa u dhowranaysaa, buu yidhi dhul baan ka tegayaa, dad kama tegaayo. Aniga hadda waxaan u arkaa Saciid Cabdullaahi Deni inuu ku talagalay inuu dhul ka tago Puntland la dhaha maahan, inuu dad Puntland la dhaha uusan ka tegin inay ugu qoran tahay qaynuunkiisaan u arkaa. Maxaa yeelay hadda waxaa maqlaayay dastuurka Puntlandaa la furaayaayo xildhibaanaa lagu soo daraaya. Kuwii hore maxay qabteen? 60 iyo 60-kan xildhibaan oo meesha fadhiya weli ma aragteen dhibaatada iyo xasaradaha ka socda Puntland iyagoo ka doodaya? Weli ma aragteen ciidamada Puntland gudaheeda lagu beeraya iyagoo ka doodaya? Weli ma aragteen dowladda federaalka waxa ka jira iyagoo ka doodaya? Weli ma aragteen xukuumadda Puntland oo dood u socota? Weli ma aragteen baarlamaanka Puntland oo doodaya? May. Haddii lagu soo daro maxaan ka faa'iideynaa marka? Waa maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Dhibaatadan oo dhan maxaa noo keena marka? Halkaa waa inaan soo galna. Waxaa noo keenay laba qaanadoodaan kala galna: qaanad la dhaho Xamar iyo qaanad la dhaho Garoowe. Weerar iyo weerar celis. In xukuumaddii Puntland lala xisaabtami waayo maxaa keenay? Waxaa nalooga dhigay bahal meel Xamar la dhahaa nala dhahaa iska ilaaliya. Ani waxaan ogahay haddaa wareysatid sarkaal dowladda Puntland ka mid ah inuusan waxba kuu sheegi karin. Haddaa wasiir wareysatid inuusan waxba kuu sheegi karin. Haddaad xildhibaan wareysatidna inuu wax kuu sheegi karin. Qof walba uu ku dhahayo waxaan animaba ogiba. Haddaad sarkaalka weydii wareysatid booliiska oo dhahdo war waxaan Puntland gudaheeda ka jira maxay tahay, wuxuu ku leeyahay aniga maba ogiba. Xildhibaan haddaa wareysato wuxuu ku leeyahay aniga yaa wax og? Saciid Cabdullaahi Deni yaa wax og. Saciid intuu ku jiraa? Saciid guri buu ku xiran yahay. Saciid xaguu jiraa? Saciid guri buu ku xiran yahay. Ma la arkaa? Lama arko. Boorsuu ku wataa Puntland wax la dhaho. Markuu rabo Xamaruu kala degaa, markuu rabo Imaaraadkuu kala degaa, markuu rabo Qardhuu la fadhiistaa, markuu rabo Garowuu soo galaa. Wiil Dabaraani la dhahana waa daba socdaa. Wax kale ma yaalaan Puntland, wax kale ma yaalaan. Shacabka reer Puntland cashuurtaa laga qaataa.
Shacabka reer Puntlandna canshuurtaa laga qaata. Dadkii xisaabtami lahaa oo reer Puntland oo xisaabtami lahayo annagoo kale ka mid ana waxaan ku haynaa Allah Jimcaale iyo maanta ina Shir Abgaal baa isi soo masawiray, Xasan Sheekh Maxamuud baa geeska ka taagnaa, Allah sawirkii Xamar ka socday. Intaasaan ku mashquulsana. War maxaa kalifay dekadii Garacad oo Soomaaliya oo dhan ay maal gashatay oo reer Puntland oo dhan ay maalgashteen in maanta burcadbadeed lagu dhex sameeyo, oo weliba uu ku sameeyo nin xildhibaan oo dowladda Puntland ka mid ah? Aaway ninkii xildhibaanada baarlamaanka Puntland haystay? Sharci xildhibaanka lagu qaadi kara ma laha miya? Nin xildhibaan ah oo canshuurta hooyada Puntland qaadanaya intuu baxo dekada Garacad ma gelin karaa burcadbadeed? Intuu baxo Jiriiban ciidamo intuu kusoo bandhigo ma dhihi karaa waxaan ka amar qaataa Dhuusamareeb? Ma laha miya? Waddanka sharci ma qabo miya? Waddanka sharci ma laha miya? Muxuu u hadli, muxuu ugu yeeri waayey ninkii Cabdirasaaq ahaayo baarlamaanka haystay? Maxaa loogu yeeri waayey? Maxkamadda maxay ugu yeeri weyday? Horta taas waa in oo laga hadlaa waay, taas in laga hadlaa waay. Waxaan arkooya dad reer Puntland oo badan oo dhahay "Faisoy, Faisoy." Annaga Saciid Cabdullaahi Deni, annaga Puntlandaa muhiib noo ah. Saciid Cabdullaahi Deni madaxweyneheenna waa u taagana, laakiin meesha ay maanta Puntland taagan tahay isagaa istaajiyey. Hal qof oo kaloo istaajiyey ma jirto. Inay dadka reer Puntland kala xishoon waayaan, in wax walba caado laga dhigto, in qof walba uu soo dhiirado, in dadka isla xisaabtami waayaan, in isagi sababta dadka loola xisaabtamayn isagaana lala xisaabtamayn. Saciid Cabdullaahi Deni Xamar uu tegey, wuu soo noqday. Intuu dadka soo hor istaagay weli ma ku yiri Xamar waxaas iyo waxaasaan ka soo aragay? Ma noo yimid intuu soo istaagay oo uu meel fagaara ah soo istaagay, ma nagu yiri Xamaraan tegey, waxaasaana kala soo kulmay, arrintana sidaasay u dhacday? Muu nagu dhah? May, naguma dhihin. Laakiin yuu ku dhahay? Shacabkii reer Banaadira intuu u yeeray wuxuu yidhi meeshaan Muqdisho la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud waxba ma soo wado. Annaga xataa intaas waa noo quuri waa inuuna dhaho. Reer Muqdisho afuruu u sameeyey, cuntuu u sameeyey, wuu soo fariistay, wuxuu ku u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan waxba rabin, dowladnimona rabin, systemna rabin, ujeeddana uusan lahayn. Laakiin annagii reer Puntland ahayn, reer Muqdisho waxba kama maqnaa, kursi keliyaa ka maqan. Laakiin dadkii 4ta sane la cunuqabateeyey oo la dhibaateeyey oo wiilashoodii baasaboorada loo diiday oo ilmahoodii loo diiday shahaadadii iskoolka, xataa ma nagu ixtiraamay intuuna hoos soo fadhiistay Muqdishaan tegey, waxaas iyo waxaasaan kala soo kulmay, ma nagu dhah? Naguma dhihin. Ma ogtahay annaga anagoo dowladdeena rabna oo madaxweynaheena rabna, haddana inaan runta sheegi karno oo aad xaqaaga dhacsan kartid baa lama huraan ah. Ma nagu dhihin kelmaddaas, naguma dhihin Xamar waxba waa ka soo waaye, naguma dhihin Siciid. Marka waxaa la rabaa shacabka reer Puntland, waxaa la yidhi runaa la sheegin maahane rati ka raad qurxoon dameer. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxba isma dooriyaan, waa isku mid. Xasan Sheekh Maxamuudna kursiguu isku dhejinayaa, Saciid Cabdulaahi Denina kursiguu ku sugayaa kan Xamar. Laakiin meesha baaba'aysa oo la sumcad xumaynaayo oo uusan Siciid dan iyo heello toona ka lahayn oo keliya inuu canshuurta ka qaata keliya raba waa Puntland. Annaga maxaa noo dana marka? Annaga reer Puntland haddaan nahay maxaa noo dan ah? Ilaan Saciid Cabdullaahi Deni kursigiisa Garowana wuu ilaashanayaa, canshuurtii dadka uu shacabka ka qaadanayana wuu ka qaataa. Ninka caytamaya waxba kama gelin, ninka ciidanka samaysanaya waxba kama gelin, Puntland gudaheeda waxa ka socday waxba kama gelin, shacabka reer Puntland oo layska horkeenaya waxba kama gelin, dekada Garacad oo xirmaysa waxba kama gelin, gobolkii Mudug dhibaatada ka jira waxba kama gelin, gobolkii Bari oo 500 oo wiil ay nooga dhimatay, 1000-ka wiilna ay dhaawaca u tahay in la suurad xumeeyo waxba kama gelin. Maxaa annaga dan noo amarka? Taas inaan ka hadalno waa maxaa annaga danteenna ku jirtaa? Ma Saciid Cabdullaahi Deni aan kacaan u noqonaynaa oo aan daba taagnaanaynaa oo aan ku haynaynaa Saciid Cabdulaahi Deni, mise intaan soo fadhiisanna shacabkeenna baan isbeddel doonaa? Ilaa isbeddelaa loo baahan yahay, isbeddelaa loo baahan yahay. Xaraga wuxuu dhex fadhiyaa meesha la dhahay Garoowe, wuxuu leeyahay wax Puntland la dhaho ma jirto. Nin xildhibaana wuxuu fadhiyaa Garacad, lacagtii canshuurta oo shacabkan wuu qaadanayaa, ciidanana wuu samaysanayaa, burcadna badda wuu gelinayaa.
Jimcaala wuxuu noo fadhiyaa Garoowe. Meesha la dhahayo Qardho waxaa lagu siinayaa faras dadkii. Annaga marka maxaa noo dan ah? Ani marka intaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin.
Halkaasaan ka qaaday wixii u danan waa sheegay Jaamac oo ku salaamay Jemisow Faysana waa salaamay.
Qamaan Baa kaa soo horeeya, ma ka hormaraysaa?
War wax yar Jemisow, anu waa oday baana, waa socday, 2 daqiiqaan tuuray oo Faiso si.
Qaado.